Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada qisadeena maanta. Haddii aad nagu cusub tahayna fadlan subscribe saar. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil ay qoyskoodu taajiriin ahaayeen ayaa aabbihii u kaxeeyey safar miyi ah, iyadoo ay ujeedadiisu tahay in wiilkiisa uu baro sida dadka faqiiriinta ay u nool yihiin. Waxay socdaanba waxay gaadheen beer ay leeyihiin qoys danyar ah sida uu u malinayay. Halkaa waxa ay ku sugnaayeen dhowr maalmood. Markii ay soo laabteen, waxa uu aabbihii weydiiyey wiilkiisii, ma ka heshay safarkii aynu ku tagnay miyiga? Wiilkii waxa uu ku jawaabay, haa, waan ka helay aabe. Aabbihii waxa uu inankiisii ku yidhi, ma indha-indhaysi sida ay u nool yihiin faqiiriintu? Wiilkii wuxuu yidhi, haa, waan ogaaday aabe. Waxa uu aabbihii weydiistay inankiisu inuu faahfaahin ka siiyo aragtidiisa ku saabsan dalxiiska. Inankii waxa uu yidhi, waa si wanaagsan. Waxa aynu ku kala duwannahay, iyagu waxa ay haystaan hal ey, halka aynu inagu haysanno afar ey. Gurigeenna waxaa ku taalla barkadda dabaasha, halka iyagu leeyihiin webi aan dhammaad lahayn. Waxa kaloo aynu haysannaa laambado qaali ah oo aynu shidanno, halka ay haystaan iyagu xiddigo ay habeenkii ay ku gudaan. Innagu waxaynu haysannaa hawo aan saafi ahayn, halka iyagu ay haystaan hawo saafi ah. Sidoo kale inagu waxaynu haysannaa dhul yar, halka iyagu haystaan dhul weyn oo aan dhammaad lahayn. Sidoo kale inagu cuntada waynu soo iibsannaa, halka iyagu cuntada beertaan. Aabbihii waa uu yaabay, kelmadna way kasoo bixi weyday afkiis. Waxaa kale uu wiilkii ku yidhi aabbihii, waad mahadsan tahay aabe, maxaa yeelay waxaad ii ogolaatay inaan arko sida aan faqiirka u nahay. Qisadan waxaynu ka baranaynaa inuu qofku barto casharada nolosha. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Haddaad ka heshay like saar. Saaxiibayaal, qisadeennii maanta intaa ayay ku eg tahay. Intaynu fiidiyogan fiidiyoga ku xiga kulmi doono, nabadgelyo.